Hoggaanka beelweynta Subeer Awal ayaa kulan ballaadhan la yeeshay mid ka mida hogaamada beelaha dega gobolka Awdal. Faahfaahinta warkani Shukriya Cabdi Cabdulaahi oo ku sugan magaalada Boorame.
Waxaa maanta soo gabagaboobay kulamadii dhex marayay hogaanka dhaqanka beelaha Subeer Awal iyo hogaan dhaqameedyada gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna maanta kulankii ugu dambeeyey uu dhex maray hogaanka dhaqanka Subeer Awal iyo hogaanka dhaqanka beelweynta Maxamed Case. Kulankani oo saxaafadu dibad joog ka ahayd, kaasoo qaatay saacado badan, ayaa waxaa lagu adkeynayay sidii taageero buuxda loogu heli lahaa musharaxiinta Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kulankani markuu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda sida si wada jira uga warbixiyey Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim oo ku hadlayay afka beesha Subeer Awal iyo Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi oo ku hadlayay afka hogaanka dhaqanka beelweynta Maxamed Case. Kulankani ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Kadib waxaan maanta halkan isugu nimid inaannu iftiiminno shir saaka 9-kii subaxnimo noo furmay, iminkana soo gebagaboobay, inaannu ka warbixinno waxa uu ku soo gebagaboobay iyo shirkii shalay wuxuu ku soo gebagaboobaan hore ka warbixinay iyo kii doraadba. Waxaanu u soconnay haddaan nahay madax dhaqmeedka iyo guddiyada dardargelinta kaambeynka xisbiga Kulmiye oo loogu ololeynayo doorashada madaxtooyada 2017-ka ay u taagan yihiin Muuse Biixi Cabdi iyo Master Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan u sheegayaa Somaliland iyo gobollada kaleba in shirarkii aan u tagnay gobolka Awdal 100% ay noo muujiyeen dadweynaha halkaa ku nool, waxgaradkooda iyo madax dhaqmeedkoodu, inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka hayo ee Kulmiye. Maanta oo aanu ugu dambaysay waxaan ka wada hadlaynay, maadaama gobolka uu lafdhabartiisu tahay xisbiga Kulmiye, kaalmaha gaagaaban ee xisbigu uu uga baahan yahay toostoosin iyo howlgelin in si muuqata iyo si qarsoonba looga wada howlgalo. Siyaasaddu waa in miidiyaha laga sheego iyo in qarsoonoo xisbiga u gaara oo cidda la tartamaysaa aan la rabin inay ka faa'iidaysato.
Siduu sheegay Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim, ee halkan saaka waxaa ka bilowday 9-kii subaxnimo shir ay isugu yimaadeen beelweynta beelaha Subeer Awal iyo beelaha Maxamed Case, kaas oo ku soo gebagaboobay shirar 3 maalmood ka socday beelaha kala duwan ee dega gobolka Awdal iyo beelaha guurtida beelaha Subeer Awal ay u wada socdeen. Siduu sheegay, arrinta laga wada hadlayey waxay ahayd horumarka dalka, hanaanka siyaasadda iyo hoggaanka xisbiga ayaa laga wada hadlayey, hoggaanka xisbiga iyo sidii ololihiisa looga midho dhalin lahaa, intaasaa laga wada hadlayey, waana la isku afgartay. Shirkuna sidaasuu noogu soo xidhnay. Waxaan baaq u gudbinayaa, salaan u gudbinayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hadda xilka haya, madaxweyne ku-xigeenkiisa ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye mustaqbalka, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan madaxa golayaasha qaranka. Waxaan u gudbinayaa salaan kal iyo laaba.
Si kastiba ha ahaatee, kulamadan ay la yeelanayeen hogaanka dhaqanka Subeer Awal hogaan dhaqameedyada gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kusoo dhammaaday mid guul ah. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.